Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Walaalayaal, maanta mowduucan waxaa kaga hadli doonaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Mowduucan wuxuu anfacayaa qof walba oo yacni forex trader ah. Haddii aad forex trader aad tahay, aa ku jirto suuqan weligaa, inta aa nooshahay hataa profitable aad tahay, xitaa wax walba oo aad tahay, mowduucan kaama heri doona, insha Allah waa kula socon doonaa. Inta mowduuc muuqaalka u gudagelin, waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka noo subscribe gareysaan, walaalihiin kale aad la wadaagtaan, sababtoo ah waxaa jira qof walaalkaaga oo kaaga baahi badan mowduuca aan maanta adiga kula wadaagi doono. Waayahay, mowduucan kula wadaagaya muxuu yahay? Marka waxaa kula wadaagaya waxay tahay break even. Sidee break even loo dhigtaa? Sidee faa'iidadaad qayb ka mid ah loo xirtaa? Intaasaa maanta ka hadli doonaa. Okay, break even horta muxuu yahay? Sidoo yacni u shaqeeyaa? Muxuu kaa caawinayaa break even? Horta waxaa waaye, tusaale trade baad waxaa u gashay MT4 kaaga markaa tagtid oo kale. Tusaale hadda goldiga oo kale, aniga tradekana waxaa u galay buy baan u galay goldiga. Waxaan dhahay buy ayaan dhahay. Markaa buy dhahay kadib, lacagtii faa'iido ayaa ii bilowday. Okay, faa'iido fiican ayaa ii bilowday. Tusaale 200, 300 camal meelahaas ii gaartay. Markaas waxaa sameeyey break even ayaa dhigtay. Break evenkaas marka soo muxuu ii qabanaya? Wuxuu ii qabanaya waxay tahay lacagtaas haddii entrygii kusoo laabato. Tusaale buy baa u galay, faa'iido iyo wado soomaha. Tusaale lacag fiican ay wado, markii dambe lacagtii waa igu soo kala firaysay, entrygii kusoo laabatay. Haddii ay entrygaas kusoo laabato, aniga wax khasaare ima galayo. Haddii ay TP-gii ku dhacdana, faa'iida ayaa helaya. Mar walba aniga waa faa'iidaya, wax khasaaro dhan ima soo gaaraya. Okay, sidee marka break evenka loo dhigtaa? Haddii aa MT5 isticmaashid ama MT4 aa isticmaashid, labadaba isku qaab ayaa mareysaa, laakiin MT5 ka ayaa zaaid u fudud, MT4 ka xoogaa oo iska yara adaga. Marka waxaa sameyneysaa hadda lacagtan oo kale, hadda goldiga tradeka koowaad midkan waxaa rabaa tusaale inaad break even dhigto. Okay, waxaa sameynayaa marka horta waxaa ku tusaya chartigii waxa iska bedelaya. Marka break even dhigto, chartigaa tagaya, waxaa ku tusayaa chartigii waxa iska bedelaya. Tusaale aniga chartigan oo kale hadda waxaa rabaa in yacni haddii aad break even dhigto waxyaabaha isbedelaya maxaa kamid ah? Fiiri, stop losskayga intuu ii yaalaa, meeshaas uu ii yaalaa soomaan? SL soo kuma qoran halkaas? Ha, okay. TP-gayga intuu ii yaalaa? TP-gayga wuxuu ii yaalaa halkaas ayuu ii yaalaa. Stop losskayga waa kana. Markaa break even saas u dhigto, stop losskayga wuu soo baxayaa, wuxuu imaanayaa. Marka labada lacagood aa break even dhigto, stop losskayga wuu soo baxayaa, wuxuu imaanayaa meeshan ayuu imaanayaa, meesha entryga hadda buyga ku qoran ujeeda, buyga xariijinta ay ku sawiranta agteeda ayuu imaanaya, wuu la simnaanayaa. Haddana markii midka kale aa break even dhigto, asagana waa lamid sidaas oo kale. Okay, labada trade mid walba gooni gooni baad waxaa usoo saareysaa break even, gooni gooni usoo saareysaa. Okay, hadda fiiriya, waxaa sameynayaa tradeka ayaa tagayaa, tradeyada ii furan. Okay, tradekan oo kale aa rabaa hadda inaan break even dhigto oo ugu horeeya. Waxaa sameynaya marka laba qaab ayaa sameynaya. Marka labada qaab maxay tahay? Midka kuwa fudud waxaa sameyneysaa farta horta kooda hore ku riixaysaa baasha. Okay, farta ayaa ku riixaysaa. Markaa farta ku riixdid, lacagta aa rabtid waxaa ku riixaysaa, maxaa ku dhahay, farta ayaa ku riixaysaa. Waxaa leedahay saas ayaa farta ugu riixaysaa. Farta markaasaa ugu riixdid, waxaa taabanaysaa modify ayaa taabanaysaa, waxaa taabanaysaa modify. Okay, modify ayaan taabtay. Okay, sidee marka break even u dhiganayaa? Break even waxaa u dhiganaya waxay tahay lambarkaas halkaas ku qoran mujeedaa, lambarka halkaas ku qoran at 2035.49. Mar walba lambarka halkaas kugu qoran ayaa waxaa gelinaysaa meesha stop losska kugu jira ayaa gelinaysaa. Maxaa ku dhahay? Lambarkaas halka kugu qoran mar walba waxaa gelinaysaa meesha stop losskaaga ayaa gelinaysaa. Okay, mid baa kuu sheegaa marka break even ma dhigan kartid ilaa lacagta faa'iida ay ku wado. Markay lacagta faa'iida kugu bilowda kadib aad dhigan kartaa. Okay, hadda fartaa ku riixinaa, lacagtan $8 camal faa'iida wadaa, break even aa dhigana. Horta kan iska xiro tradekan, sababtoo ah ma fahmaysid meesha ka hadlaya. Hadii hadda fiir, hal trade basaa furaya, halka trade hadda ii socdo mujeedaa. Halkan trade marka waxaa rabaa inaan break even dhigto oo maxaa la yirahdaa lacagta tusaale lacagtan oo kale Faa'iida ii bilowda sooma. Waxaa sameynaya break even dhignaa si hadhowta igu soo laaban entrygeyga, si igu soo laaban. Okay, modify ayaa taabanaya. Marka modify taabto, lambarka halkaas ee ku qoran ee adka ah ayaa waxaa gelinayaa bartan ayaa gelinaya oo 234-ta ku qoranta. Waxaa waa meesha waxaa ku qoran 2035.49. Okay, hadda modify haddaad oo fiiriyaa, entrygeyga meesha waa kasoo tagaya hadday ku tusaya SL keyga ahaa. Hadda maxaa ujeedaa? SL keyga hadda ma ujeedaa? Waa kasoo tagay meeshii yaalay, meeshuu yaalay waa kasoo tagay. Hadda tradeka hadduu igu soo laabto, ana khasaare ma galaya, faa'iidana ma galaya. Haddii laakiin oo baxo oo TP-geyga oo ku dhaco, haddii uu TP-geyga aado oo baxo, ani faa'iidaa qaadanaya, markaas faa'iida helaya. Laakiin hadduu SL keyga kusoo laabto anigoo ogeyn, xiliyadoo break evenka fiican yahay waa xiliyada adigoo ogeyn oo iska jiiftid, waxaa laga yaabaa in trade kugu soo laabto, entryga kusoo laabto. Markaas maxaa dhacaya? Tradeka automatically asaa isa xiraa, khasaaro dhan kuma galaya. Okay, hadda tusaale tradeka hadda halkan trade bas ay xiray, laakiin tradeyada kale aa ku tusaya. Marka tradeka oo soo laabto, entryga kusoo laabto, wuxuu sameynayaa automatically waa iga bixinaya suuqna, waa iga bixinaya. Markaas boom, suuqa asaa iska bixinaya, khasaaro ima galaya, faa'iidana ima galayso. Adigana waxaa rajeynaya inaad fahantay. Okay, hadda marka waxaa kaloo ku baraya waxay tahay, hadda fiir, entryga kusoo laabanaya, arag, entryga kusoo laabanaya. Laakiin intuusan entryga kusoo laaban, waxaa ku tusayaa qaabka faa'iidadaada loo jarto qayb ka mid ah. Okay, had tusaale waxaa ii socoto $45 camal ii socoto, $40 iska dheh, $40 ii socoto. Marka waxaa rabaa $40-kan 80% inaa la baxaa rabaa, ama 80% inaa xirto, inta kalena aa break even dhigto. Saasaa aa lacag loo sameeyaa. Haddii oo lagu dhaho tradekan break even dhigo, faa'iidada qayb ka mid ee jiro, hadda ku ahay signal VIP asaas usoo dhigo, macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Sida hadda aa wadada aa maraya mare, marka hore intaadan break even dhigin, faa'iidada ku wada tradeka faa'iidada ku wadaa soomaan. Haa, waxaa sameynaysaa tusaale hadda ani wuxuu ii wadaa $70 camal ii wadaa, ama $60 oo ii wadaa iska dheh, 60 oo ii wadaa. 60-na marka waxaa sameynaya 80% 60-na jaranaya. Okay, waa baxaa, calculatorka tagaya, anaa ku fahamsiinaya. Tusaale hadda $60 oo faa'iida ay socoto laga jaray aa leedahay. Marka 80 ayaa leedahay boqolkiiba, calaamada oo 100% aa raacsiinaysaa calaamadaas. Okay, calaamadaas aa taabsiinaysaa. Meeqaa jaranayaa? Lacagta aa jaranayo ii sheegaa meeqa waaye lacagta aa jaranayo. Waxaa la baxayaa $48, $12 aa meesha kusoo reebaya. Saas waa mujida, $48 hadda meeshan kala baxaya. Marka waxaa sameynayaa falaarta. Marka qaabkee faa'iida loo jarto? Marka falaarta waxaa sameyn kartaa meesha lacagta ee kaaga socota ahaa mar fartaada geesgees saas usoo leexinaysaa, saas ayaa leedahay. Marka waxaa kuusoo baxaayo wejigan ayaa kuusoo baxayo. Wejigan kuusoo baxo, waxaa taabanaysaa meesha calaamada ay ku qoran tahay saxda ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Okay, markaa taabatid faa'iidadeeda hadda tusaale hadda $70 camal ii wadaa soomaa. 70-ka waxaa sameynaya 60-kii kusoo laabatay iyo waa liiga tag. Marka waxaan sameynayaa $48 jaranaya. Marka waxaa sameynaya, waxaa taabanaya meeshaas minus ay ku qoran tahay ayaa taabanaya. Faa'iidadeeda markaa raba inaad jarto, minus ayaa taabanaya. $48 lacagta aa u baahanaya inaad jarto halkaasaa ka fiirinaya. Okay, waxaa leeyahay marka $48 inaad jartaa rabaa. Okay, ama waxaa sameyn karaa waxay tahay qaabo badan oo yacni adigoo iswareerin. Tusaale lotkaaga, tusaale hadda aan lotka waxaa ku galo suuqa waa meeqa? Waa hal lot moo, hal lot. Okay, halka lot marka laga jaray ayaa leedahay. Marka 80 ayaa leedahay boqolkiiba. Meeqaa jaranaya marka? 0.8 mo, 0.8 aan jaranaya. Waa baxayaa, waxaa tagayaa meeshii, maxaa la yirahday, barteyda tagaa. Marka waxaa sameynaya meeshan waxaa ka jaranaya 0.8 aa leeyahay. Marka geesaha xariijimahan bisaa ka bedeleysaa. Marka aa rabtid waxa aad jaranaysid meeshaasaa ka arkeysaa lotka aa ku gashay, aa bis calculatorka qaadanaysaa 0.8. Tusaale aan 0.8 oo kale rabaa. 0.8 maxaa ii qorshaysnaa daay? Inaa yacni boqolkiiba 0.8 aa jirto oo faa'iidadeeda 80% ka mid aa jirto. Okay, lotkeyga waxaa ka jaranaya marka 0.8 mujida. Waxaa sameynayaa Meeshaas oo close with profit meesha ay ku qoran tahay aa taabanaya. Lacagtan way ii jarmaysaa automatically. Okay, taabanaya. Okay, hadda waxaa baxaa, waa baxaya, waxaa tagaya qaybta historygeyga tagay. Tradekii dhan ii wada xirmaayo, qayb ka mid ah xirta faa'iidadeeda. Okay, waxaa tagaya qaybta historygeyga. Okay, qadka iga xun. Okay, waa kaasa. Hadda maxaa ujeedaan? Faa'iidadeedii qayb ka mid ah xirtay, ujeedaa? Waa kaasa. Okay, faa'iidadeeda qayb ka mid ah xirtay. Hadda marka tradeka marka waxaa sameynayaa break even hore ka dhiganaya. Marka waxaa sameynayaa, waxaa taabanaya tradekii, farta ku riixaya. Marka fartaas u riixaya, kadib modifyga ayaa taabanaya meesha ku qoran tahay. Okay, modifyga ayaa taabanaya. Waaya, marka waxaa sameynayaa lambarka halkaas ku qoran oo 2035.49 qorantaa meeshaas gelinaya. Marka meeshan ayaa gelinaya. Okay, saasaa leeyahay. Marka 2035.49 ayaa leeyahay. Ana hadda hadayaa geliyey. Marka hadda markale ma ku celin karaa, adi saasaa yeelaysaa. Marka waa kaas. Hadda aniga tradeka hadda soo laabto wax ma ii gelin, khasaare ima gelin karo, faa'iido le ii soconaysa bas. Waa kaasa, mujeedaa meesha entrygeyga yaala, targetkeyga. Marka MT5 waxyaabaha ugu fiican yahay waxaa kamid ah adigoon sidaas lambar iyo waxba gelgelin ah waxaa sameyn kartaa. Dee tusaale entrygeyga ayaa farta ku taabanaya, de entrygeyga farta ku taabanaya. Markaa ku taabto, meeshan waxaa iga soo muuqanayo SL-keyga iyo TP-geyga. Marka maxaa sameynaya? Marka haddaa rabo waxaa sameynaya stop loss intaa ka dhiganaya, stop losskeyga la taabanaya bis. Stop loss taabanaya, stop loss taabanaya, ujeeda, stop loss taabanaya. Markaas ujeeda stop loss. Ana haddaa rabo waa dhigan karaa, break even waa ka qaadi karaa anigoona lambar iyo waxyaabo kale isku soo shideynin. Haddaa rabo TP-geyga anigoo yacni oo lambar iyo waxba gelgelin TP-geyga halkaan ka dhigan karaa. Kaliya entrygeyga bisa taabanaya. Markaa taabto kadib waxaa taabanaya calaamada TP-ga meesha ku sawiranta ayaa taabanaya. Okay, kadib waxaa sameynaya TP-ga meeshaa rabaa dhiganaya. Haddaa rabo intaa dhiganaya. Okay, markaas ujeedaa TP-ga. Markaa rabo break even inaad dhigtan MT5 waxyaabo kale ugu fiican waxaa waaye SL kaaga lay taabanaysaa bis. SL kaaga taabanaysaa kadib ama entrygaaga taabanaysaa meesha ku fudud. Kadib waxaa sameynaysaa stop losskaaga farta qabanaysaa, meesha rabta u leexin karta. Marka waxaa sameynaysaa stop losskaas u qaadaysaa, entryga agtiisa keenaysaa, korkiisa saaraysaa, entryga korkiisa saas u saaraysaa. Okay, kadib waxaa leedahay falaartaas geeska ayaa taabanaysaa. Marka okay, markaa taabato modify ayaa taabanaysaa. Hadda waxaa ujeedaa entrygeygi stop losskeyga waa soo baxay, entrygeyga agtiisa u imaada. Haddii tradekan soo laabto khasaare ima gelin karo. Haddii oo baxo oo TP uu ku dhacona faa'iido lee waa helaya. Wax macnaha markaas ani keerasaska haddaa waa iska jiifanaya. Okay, wax weyn agteeda kamaa. Okay walaalayaal, inaa fahanteena rajeynaya insha Allah. Muuqaalkan haddii yacni wax badan aan ka faa'iiday, insha Allah walaalaha kale la wadaag. Hanaga ilowna channelka noo subscribe gareyso, like-ta noo sarto, wixii fikrad aana comment ana la wadaagto insha Allah. Waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.